Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta way bishu tahay 25-kii bishii 12aad 2021-ka. Waxaa gobolka Maroodi Jeex ka bilaabmay diiwaangelinta bangiga oo la diiwaangelinayo dhammaan macalimiinta gobolka Maroodi Jeex. Gobolka Maroodi Jeex laba u qaybsamaa, waa degmada iyo gobolka xarunta gobolka. Marka gobolka Maroodi Jeex marka laysku qaadayo waa laba, waa degmada Salaxley iyo degmada Hargeysa. Iskuullada dhammaan waxaan hormagelinay, waxaan u sameynaa hormagelin ah sida ay dheedka ay u kala qaadanayaan diiwaangelinta bangiga. Maanta oo kale oo Sabtiya oo 25-kii December ah, waxaa la diiwaangeliyey sideed iskuul oo ay ka mid ahaayeen iskuulka Gacan Libaax, Naasa Hablood, 26-ka Juun, Sheekh Cali Ibraahim, Faadumo Biixi, 18-ka May iyo Maxamed Mooge Hoose. Alxamdulilaah, si fiican bay noogu dhacday. Dugsiyada Hargeysa ku yaala amba magaalada dhexdeeda ah waxa weeyaan waxay soconayaan ilaa 30-ka bisha, ay ku jiraan xataa shaqaalaha ka shaqeeya gobolada, degmada, dhammaan waxa ay ku egyihiin 30-ka December, halka 2da January la bilaabi doono degmooyinka oo iminka oo kale degmada Cadaadley, Daarasalaam ay ku qoran yihiin xilligaas ay imanayaan iyaguna, Faraweyn oo kale, Laasgeel, laakiin iminka laysku yidhaahdo degmada Hargeysa. Waxaanu dhammaynay maanta sideedda iskuul oo maanta 25-ka bishu ahayd. Berina waxaa ku xigi doona 12 iskuul. Liiskan jalwadka waxaanu ku dhejinay degmada, waxaa la siiyey maamulayaasha, waxaa la siiyey gobolka oo isaguna ku dhegsan yahay. Si fiicanna hawsha way noogu socotaa. Haddaba waxaan dhammaan shaqaalaha gobolka Maroodi Jeex ogeysinaya ama ku wargelinayaa inay iska eegaan jalwadka, iskuul walibana goorta uu ku qoran yahay in la diiwaan geliyo uu jalwadkiisa eegto, shaqaalahana uu keeno maamuluhu. Sidoo kale waxaa jirta shaqaale iska waayi doona liisaska iskuuladooda oo aan noogu jirin. Shaqaalahaasi laba qaybood midun bay noqonayaan: inuu magaciisu qaldan yahay oo voucherka iyo magacay hay-adda shaqaaluhu u haysaa uu kala duwan yihiin, iyo in aanu macalinkaasi amba shaqaalahaasi laga haynin indhaha iyo faraha. Markaa macalinka iska waayo liiska, yaanu is odhani laguma hayo, waa la hayaa, waa shaqaalaha yagii, laakiin waxaan faraynaa in hay-adda shaqaalaha aan uu gudbinayno loona soo saxayo magaciisi dhammaan. Markaa shaqaalaha waxaan ku wargelinaynaa inay saa u ogaadaan oonay yacnihiis odhanin qofkii shaqaalaha liiska iska waaya, sidaasaa shaqaalanimada lagaga saaray ambasas aanu ku dhicin, laakiin loo hayo loona saxayo. Yaanu is odhanin waa lagaa waayay shaqaalihii. Shaqaalaha waad ku jirtaa, laakiin sixid un baan wadnaa, maadaama haddii imika lagu sixi waayo sidaasaad ku qaldanaanaysa, saasu magacaagu waad mushaharkaagana ku waayaysa. Laakiin haddii maanta lagu saxo, mushaharkaagu moobilkaagu kugu soo dhacaya, systemkana saasaa lagugu diiwaangelinaya. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Liis baan gacanta ku hayaa. Liiskana waxa weeye liiskii hay-adda shaqaalaha. Liiskana waxa weeye liiskii macalinka maamuluhu noo soo gudbinaya, macalimiinta u shaqeeya. Liiskan kale aan gacanta ku hayaana waxa weeye liiskii maxaa la dhahdaa, wasaaradda. Markaa saasaa hawsha ku socotaa. Haa, iyo kii hay-adda shaqaalaha iyo kii wasaaradda iyo liiska macalinku noo soo gudbinaya ama maamul. Haa, waa in macalinka laga helaa saddexdaa liis. Marka waan jeegaraynaya iskuulka, macalin maamul ii dhiibayaa. Iskuulka iminka 18 May oo kale aan waday, macalinka wuxuu ii dhiibayaa magacii macalinka, waa inaan halkan ka helo, aan hay-adda liiska hay-adda shaqaalahana ka helo, liiska wasaaradda waxbarashadana aan ka helo. Macalinka laba liis laga helay, matala iminka macalinka waxaa laga helay liiskii wasaaradda iyo liiskii waxaa laga helay iskuulka, waxaa laga waayay liiska hay-adda shaqaalaha. Muhiimaddu waa in macalinka horta liiska hay-adda shaqaalaha laga helo. Muhiimadda ugu weyne meeshaan u taaganahay waa in liiskaas horta macalinka laga helo liiska hay-adda shaqaalaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bishu 25-kii Disembar, waxaa gobolka Maroodijeex laga daahfuray barnaamijkii ahaa in macalimiinta account bangiga loogu shubay lacagtoodii. Marka maanta shaqadaasaa la qabanayay, Ilaahayna haynagu guuleeyo. Macalimiinta maamulaha ayaa liiska soo qaadaya. Liiska maamulaha waxaa la keenayaa, maxay tahay, wasaaradda. Liiska maamulaha iyo kaa wasaaradda iyo hay-adda shaqaalaha oo macalinka marka hore iyadu soo saartay magaciisa haysa oo liiskiisa haysa, saddexdaa liiskaa iskuulka iyo kaa wasaaradda iyo kii uu lacagta ku qaadanayay ayaa la qaadayaa. Dabadeedna waxaa loo sameynaya account. Marka macalinku wixii bishan ka dambeysa wuxuu ka qaadanayaa account buu ka qaadanaya, iyagana faa'iida u tahay oo waxa weeyaan kuyuuga ay gelayeen iyo maalmihii ka habsaamayey sana uga faa'iido badan.
Marka waxaan leenahay, insha Allah bidmillahi kariim, hawsha ha la fudaydiyo, ha lala shaqeeyo qoladan bangiga iyo wasaaradda waxbarashada, xafiiska HR-ka, si fiican ha loola shaqeeyo, iyaguna si wanaagsan bay u shaqeynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta oo ay bishu tahay 25-kii bishii 12aad, hawshan aanu wadnaa waxa weeyaan hawl ay every 6 months ama 3 months ay ku dhaqaaqdo wasaaradda waxbarashadu, oo ah in la sameeyo hubin. Hubintaasoo la hubinayo macallimiintu inta badan way isbebedelaan, oo macallin baa iskuul ku qoran, waxaa laga yaabaa ku kale in looga baahdo oo kii kale loo bedelo. Macallinkii ama, maxaan ku dhahdaa, meesha ka maqnaada ama shaqadaba ka taga, kuwii nagu soo kordha, si aanu u ogaano ayaa waxaanu samaynaa barnaamijka hubinta ah, oo, maxaan ku dhahdaa, sida uu dhigaya xeerka wasaaradda waxbarashadu. Waxaa nala jooga qoladii shaqaalaha, waxaa nala jooga bangigii dhexe, waxaa nala jooga wasiirkii waxbarashada, waanu u dhannahay. Marka arrintaanu hawsha aanu ku jirnaa maanta waa hawshaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda waxbarashadu waxay ku shaqeysaa qorshaha 5ta sano ee horumarinta qaranka, kaasoo qorshaha waxbarashada u yaalla uu ka kooban yahay saddex himilo oo kala ah: fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo maamul wadaagga waxbarashada. Maamul wadaagga waxbarashada markaa tallaabooyinka la qaadaya waxaa ka mid ahaa in la hubiyo oo la kala saaro shaqaalaha dugsiyada ka shaqeeya, kuwa ka shaqeeya xafiisyada, kuwa maaragtay howlgabka ah, kuwa xanuunsaday dhowaanahan ee maaragtay xanuunka soo boodiyi ku dhacay, kuwa shaqo kaleba tegi. Marka si taa loo sameeyo waxaa lala kaashadaa hay'adda shaqaalaha iyo Bankiga Dhexe Somaliland, kuwaasoo isla eega oo isbarbardhiga saddex liis oo uu mudnaanta leeyahay ka ay hayso hay'adda shaqaaluhu. Qofka marka halkaa laga helo, liiska kale ee laga eega waxa weeye wasaaradda waxbarashada waaxdeeda shaqaaluhu inay qofkaana hayso oy xogtiisa hayso, tacliintiisa isbedelaysa, da'daa isbedelaysa, xaaladiisa kale isbedelaysa oo la update gareeyo. Liiska saddexaadda waxaa laga eegaa dugsiga ama goobta waxbarashada qofka madaxda ka baa la idhaha soo qor saddexdii biloodba mar. Intaa marka la isla eego ayaa lagu qoraa marka final liiska la idhaahdaa intaasaa la hubiyey. Marka waxaan soo kordhinay oo kale in shaqaalaha si toosa bangigu lacagta ugu diro oo laga daayo lacagtii kaashka ahayd ee inta xafiiska la keeno la qaadayo, laba sababood awgood. Mid waxa weeye taa hubinta in qofkii shaqeeya uun uu mushaar qaato, qofkii aan shaqeynana lacagtiisu dee ay dowladda u hadho, wasaaradda maaliyadda u hadho, iyo xilliganoo dee xanuuna jiraan oo coronavirus in linekii iyo cidhiidhiga ahaa la gelayey lacagtii oo cid waliba dee ay faraha ku qabanayso, marka xanuunadaana in laga yareeyo. Waxa kaloo oo ujeeddadu wey waktigii macallimiinta kaga lumi jiray lacag soo doorashada iyo lacag soo qaadista in iyadana la yareeyo, ay waktigaa ay ku kharash gareeyaan inay iskuulkoodii joogaan wax ka dhigaan. Marka macallimiinta qura ma ahe, shaqaalaha xaruntana saasaa loo sameeyey sanadkii hore, gobolladana waxaa lagu sameeyey qaarkood. Marka Maroodi Jeex baa la bilaabay imika, sidii aad arkayseen saaka, oo lagu sameynaya Maroodi Jeex. Marka la dhameeyana waxaa loo gudbayaa gobollada kale ee weli hadhay, ilaa ay wasaaraddu qof kasta oo shaqaale ahi uu baanka dhexe mushaharkiisa siiyo oo ama electronic ugu diro. Wasalaamu calaykum.